Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, madax iyo mijaba. Waa Injineer Maxamed Hebe Xirsi. Galabta aniga ayaa soo galay live-kan, waxaana igu soo kalifay runtii arrimahan ka socda waddankeenna, tarxiilkan loo geystay amase tarxiilka dadka lagu sugaya ammaanka waddanka ayaa magaranaysaa arrimo falcelin badan oo aan ka arkay TV-yada iyo warbaahinta ayaa igu kaliftay in aan maanta soo galo live-kan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba xildhibaan oo laga soo doortay gobolka Awdal, Maxamed Abiib iyo Yaasiin la kala yidhaah, ayaan dhegaystay iyagoo meel ka hadlaya. Runtii waxaan arkay iyagoo meelka dhac weyn ku haya dastuurka Somaliland. Waxa ay meesha ku fadhiyaan ee golaha wakiilada ay wakiilo ku yihiin, ee mushaar ku qaataan, ixtiraam ku leeyihiin, waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaasiinku wuxuu yidhi waxaan keenaynaa mooshin baan keenayaa, mooshinkaasi oo aan ku dalbanayo inay Somaliland noqoto federaal, uu gobol kastaaban uu magaranaysaa dee isagu isxukumo. Horta wixii calooshiisa ku jiray unbuu ka hadlay, inaanu Somaliland aaminsanayn buu inoo sheegay. Somaliland dee waxa weyaan dastuur baa leedahay. Dastuurkaas qodobka ugu horreeya wuxuu qirayaa amase shacibku u codeeyeen 97%. Qodobka ugu horreeya wuxuu qirayaa ee dastuur ku yaallaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsadeen dadkeedu. Dadkeedu haddii mar ay aqoonsadeen Jamhuuriyadda Somalilandna, dee waxa weeyaan ninkii yidhaha mooshin baan ka keenayaa dastuurka Somaliland oo ku fadhiya golaha wakiilada, ila macnaheedu waxa weeyaan marka uu doonayo inuu federaal laga dhigo waddanka, macnaheedu waxa weeyaan dastuurkii ayuu ka hor yimid. Waa dembi weyn weeyaan nin golaha wakiilada ah oo loo dhaariyey Somaliland inuu daacad u noqdo, haddana aan daacad ahayn oo ka hor yimid dastuurkii lagu maamulayey dee Somaliland ee dadku u codeeyeen. Marka waxa weeyaan waa runtii waa sharci jebin weeyaan, waa sharci jebin weyn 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 weeyaan kelmaddu ninkaas afkiisa ka yidhi. Dee wuxuu meesha ku fadhiya uu ku yahay wakiilkuna ee uu lacagta ku qaataana waa dastuurka. Hadduu dastuurkaas aanu jiri lahayn mabuu yimaadeen golo wakiil. Markaas taas waa taas. Ta kale, ninka isagana Maxamed Abiib la yidhaah oo ka qaylinayay meeshaasi ayaa waxa uu yidhi dadkaasi in la saaraa waa sharci darro, diinta ka hor imanaysaa, caynkan bay ka hor imanaysaa, waa wax aan magaraysaa. Aad iyo aad buu u hadlay isagoo ninkaasi hadalkiisaasi dee ku duraya sharciga Somaliland. Horta waxa weeyaan waddanna layskama joogo, waddan kastaaba sharci ayaa lagu joogaa. Dee ajnabigu waddan wuu joogi karaa, waxa weeyaan dhib ma laha oo ajnabi haddii waddan ku noolaado dee wuu ku noolaan karaa. Laakiinse dee qolo kastaaba ama waddan kastaaba ammaankiisa ayuu sugaa. Marka dadka inta la joogta iyo waajib bay ku tahay inuu ogaado dadka inta la joogta ajnabiga waxay qabtaan, waxay samaynayaan intaba. Marka xukuumad ayaana uga wakiila oo mas-uul uga ah in ay sharcigaasi fuliso, waayo waxaa jira wasaaradda arrimaha gudaha oo qaabilsan immigrationka oo shaqadeedu tahay dadka ajnabiga soo gelaya iyo dadka ka baxaya in ay eegto. Golaha wakiilada isku mas-uulka ma aha arrintaasi, waa shaqo u taalla immigrationka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Marka ninkaasoo reer Boorama baa ku diray lahaa war ilaaliya, war caynkan oo yacni dowladda ammaan darrada uu ka qabo xukunka iyo sharciga iyo dowladnimada ina tusa inoo muujinaya inuu yacni aanu kuba kalsoonaynba. Marka anugu marka horta waxaan u arkaa labada ninba, waxaan arkaa laba noo dembiilayaal ah. Ahaa waan islaamay dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labadaa nin baan waxaan arkaa laba nin oo dambiilayaala oo sharcigii Somaliland, dastuurkii jebiyey ayaan u arkaa. Qofka hadduu mar dastuur jebiyeyna, dee xaqba ma aha inuu golaha wakiilada dhex fadhiyo. Xasaaniyadda lagu sheegaya qofku wuxuu ku haystaa waa markuu dastuurka adeecayo Somaliland uu tixgelinayo ayuu markaa xasaaniyad leeyahay. Haddii uu dastuurka aanu tixgelinayn oo uu ka hor imanayo, uu leeyahay mooshin baan keenaynaa dastuurka lagu baabi'inayo, federaal la samaynayo, dee markaa waa dembiile number one weya, waa dembiile. Hadduu madaxweynuhu tallaabo ka qaadi waayana, madaxweyne laftiisa ayaa soo gelaya arrintaas, sharcigu qabanaya. Marka ninkaasi Yaasiin la yidhaha isaga horta number one waa dembiile, sharcigiibuu ka hor yimid, waddankiibuu ku gafay, dastuurku meesha ku fadhiya ku gafay. Waa in tallaabo laga qaada. Somaliland ku noqon mayso Somaliland haddii la dhoodhoobo. Wakhtigii dhoodhoobku 20 sano ka hor buu ahaa, waa laga yimid. Maanta waa dowlad. Ninkii dembi ka gala qarankan waa in gacan bira lagu qabtaa. Xasaaniyad qofku wuxuu ku leeyahay sharafta uu sharfayo dastuurka. Haddaanu sharfaynin, de waa in laga qabtaa meesha, mushaarkan laga joojiyaa, golahan laga saaraa. Waayo waddamadan dee Yuruban ka dayno dimuqraadiga badda way leeyihiin oo qofka ay isku arki waayaan de marba maalin baa lagu casilaa oo golaha lagaga saaraa, isagoo lasoo doorto, shicib soo doortay waa laga saaraa. Waayo qodobadii u dhignaa dastuurka ayuu ka hor yimid. Hadduu mar ka hor yimidna, waxaa la qorayaa khaayimul waddan iyo khaayimul shiciboo dadkii xitaa magaranaysaa soo doortay ayuu khiyaameeyey. Marka sharcigaa qabanaya. Salaajigeed in la dhowrta ma aha labadaba. Waa in nina waxa weeyaan xeerku u yaalay jamhuuriyadda ayuu ka hor yimid oo dadkiibuu kicinayaa, leeyahay ha ogolaanina dadka in sharciga la mariyo oo ammaanka la sugo, yacni Boorama ayuu gaar u riixayaa. Ninna dastuurkii buu leeyahay mooshin baan ka keenayaayo federaal baan samaynayaa si qolo kastaa meesheeda u xukumato. Marka labadaas waa dembiile. Nin baa jiray mar hore yidhi, xildhibaanadii hore ku jiray, waxa uu yidhi, Allah mustacaan, statementka May dee dad gaaraa iska leh. Eeg hadda ninkaas waa golihii buu ka mid yahay. Number one, wuxuu jebiyey dastuurkii oo dhigaya qodobka ka mid ku yaalo in statementka May tahay maalin qaran oo ah maalintii lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurkii buu jebiyey ninkaas, waa kow. Waa la xidhay. Laba, waa la soo daayey. Markii la soo daayey haddana waxa weeyaan mushaharkii lagama jarine, wuxuu iska tegey, se igu maqaalaha, Ugaandhu tegey. Mushaharkiisana wuu socday, Ugandhana wuu tegey oo Uganda ayuu markaasi dee ku maqnaa muddo. Marka dee waxa weeyaan dee dowladnimada Somaliland saa ku noqon mayso dowlad haddii qof kasta madaxa loo salaaxo dembiile ah. Dee waxa weeyaan kii xumaa baa la dhiirigelinayaa, ee magarasa dembiilaha ayaa la dhiirigelinaya. Marka dee waxa weeyaan waa in sharciga la hirgeliyaa oo la qabtaa. Taas intaas ayaan kaga baxay. Labadaa xildhibaan ee dembiilayaasha ah waa in sharciga la hormariyaa, la horgeeyaa, xasaanadda laga qaadaa, waa say tahay. Kale golahan baan u sheegayaa, mid fariin halkan uga dirayaa. Golahan 82-ka xubnood ee ku jira waxay ku fadhiyaan dastuurka Somaliland bay ku fadhiyaan. Shicibka Somaliland awood buu u leeyahay inay bedelaan dhammaantoodba oo ay magaranaysaa ka saaraan meesha. Awood ayuu u leeyahay. Marka waxa weeyaan, Allah mustacaan, shicibka Somaliland maalin bay inta soo kacaan bay gebigoodaba ay ka saari karaan meesha. Waayo waxay ku fadhiyaan waxa weeyaan waa doorashada shicibku ay doorteen ayay ku fadhiyaan. Marka haddii shicibkii ay ixtiraami waayeen oo ay magaraysaa u hayn ixtiraam, dee waa la iska saarayaa. Oo waxa weeyaan labiyo soddonkoodaba shicibka intay soo galaan bay ka banadi karaan meesha. Waayo meesha waxay ku fadhiyaan awood shicib ay ku fadhiyaan. Waxaa loo baahan yahay waa ixtiraamka ayaa loo baahan yahay. Taas waa taas, halkaas kaga baxay. Ta labaad aan ka hadlaya waxay tahay nin la yidhaha, nin garyaqaan inoo sheega inuu yahay oo la yidhaha Mukhtaar Aar Talo miyuu ahaa? Haa, saasaan jeclahay. Ayaa maalin dhow talo wuxuu yidhi dastuur, wuxuu yidhi Somaliland lama aqoonsana. Markaa dadka ay dibadda u saartay, ay waddanka musaafirisay, adduunku wuxuu arkayaa sharci darro, waa ay saasuu yidhi. Marka Ninkaasi kelmad baan leeyahay. Ninkaasi horta garyaqaanku inoo sheeganaya wuxuu ku garan waayey dastuurka Somaliland waxa uu yahay iyo sida uu socdo. Horta adduunkan sharcigu waa ka Ilaahay marka ugu horreysa, laakiin dadkuna dee sharciyay samaysteen bini aadamku. Sharcina waxaa la yihahdaa ummaddu markay wax u codayso ayaa la yidhahdaa sharci lagu magacaabo. Iminka dastuurkeenna dee 97% ayaa u codaysay oo tiri dastuurka Somaliland baan ku dhaqmaynaa. Markay ku dhaqmeen waxay aqoonsadeen Jamhuuriyadda Somaliland inay gooni isku taagtay, ay shicibka aqoonsadeen. Ninkii diidaya ha diido, kii yeelayana ha yeelo. Waa aqoonsi shicibku siyo buuxa, nin kale aqoonsigiisa waxbayna kama gelin, kama rabno. Marka ninkaa garyaqaanka ah wuxuu garan waayey dastuurkaa Somaliland ee ummaddan dhigatay waxa uu yahay. Dastuurkani dadka Somaliland u dhashay wuxuu aqoonsan yahay muwaadiniin, dadkan u dhalin wuxuu aqoonsan yahay ajnabi. Haddaba ajnabigii de waa inuu meesha sharci ku joogaa. Waddan kasta wuu u baahan yahay ajnabi. Ajnabi dadku waxa weeyaan la kala maarmi maayo, waa degaa, waa laga shaqaysanaya, laakiin waa inuu jiraa weji ajnabi uu ku joogo, ama ciqaamad degenaansho ama fiiso ama dalxiis oo kale. Waa inuu hab jiraa, laakiin hab isdabayaac oo ninkii iska soo gelayo albaab furan oo laga baxayo la soo gelayo, de waxa weeye markaasi dee ammaan maaha meeshii. Xitaa qofkan soo gelay ammaan uma aho, lama oga hadday wax ku dhacaan uu dhinto, meesha ku dhinto. De waxaanu imisaynu maqalay nimaan la garanayn baa dhintay, way badan tahay. Marka dowladda waxaa waajib ku ah wakhtigan laga bilaabo dadka qofkii soo gelaya inay ku xidho, Allah mustacaan, oo lagu xidho fiiso deganaansho inuu soo codsado, oo qofkii markaa dee waddanka aamin waa deganaansho la siiyo. In xitaa guryaha waxyaabaha lagu kontaroolo dee kaarka deganaanshaha waxaa ka mid ah dadka guryaha laga kareynayo waa inay ku karaystaan kaarka deganaanshaha. Haddii markaa nin mulkiilihii uu gurigii iska kareeyo, dadka kareeyo isagoon aqoonsi iyo nootaayo iyo sharci aan la marin, de markaa waxa weeyaan ninkaasi de waa in la ganaaxaa si sharcigii loo sugo. Marka ninka r ee magaranaysa dee garyaqaanka sheeganaya wuxuu garan waayey dastuurka Somaliland oo sharcigeenna ah inuu dadkii saa u kala saaray. Dee waxaanu ku fadhino meesha isaguna garyaqaan ku yahayna waa dastuurka Somaliland ku kala dambayno, ee ciidanku ciidan ku yahay, madaxweynuhu madaxweyne ku yahay, baarlamaanku baarlamaan ku yahay, bileysku booliis ku yahay, hantideenna lagu ilaaliyo dee ee guryaheenu aamin ku yahay. Marka haddii dee nin kastaaba oo Somaliland uurka ka naciba afkiisa uu inoo soo qaato sharciyo iyo aqoonsi, war aqoonsi Somaliland uma baahna. Dadkeeda ayaa aqoonsaday Somaliland, shicibka ayaa aqoonsaday maalintay u codeeyeen dastuurka qodobka koowaad ee dhigaya jiritaanka Somaliland inuu yahay muqadis. Maalintaasay shicibku aqoonsadeen oo is aqoonsadeen. Kii ina diida de waa yeelkadii, kii ina waxnala qabsanaya de waa wiilkama, waa soo dhowow. Ka inagu mamarsoonaya laguma aqoonsana iyo waxaan ma samayn kartidee ku koobaya dee adeerkaasna xamartu doonaya la aqoonsan yahay dee hawtago. Aqoonsiguna sidiisaba waxa weeyaan innaga ayaa isku hayna, innagaa is aqoonsanay, wax aynu ajnabi uga baahanayna ma jirto. Waa innaga oo hagaajina oo nimanka siyaasiyiinta la xisaabtana, sorry. Iminka maalin dhowto waxaan arkaynay Ciroo la sawiran Buur Madow, Duba iskula soo sawiray. Dee Buur Madow maalin dhowtole wuxuu joogay Xamar ayuu joogay oo magaranaysaa faqashtuu soo shaqaynayay, calooshu shaqaysta. Dee waahay ninkii soo sharaxaya beritoo raba inuu dastuurkan ka noqdo wakiil uu ilaaliyo, ee maanta Buur Madow isku soo sawiray, see u dhici kartaa? Caqligaa see u geli kartaa? Reer Soomaaliya bal isweydiiya. Anu cidna ma taageero, walaa xisbaanan ku jirin. Qof waxaan ahay waxa iga hadlayaa, wax u qoraa waa muwaadinnimo. Cid lacag uma siiso, anaa isxilqaama, anaa hadla. Bal markaa reer Soomaaliya isweydiiyo, markay arkeen nimankan u ordaya kuraastu inaydan la xisaabtamaynin ayay waxay doonaan samaynayaan, waayo qabiil bay idinku hogaaminayaan, qabiil ayay idinku hogaaminayaan. Marka dee waxa weeye Cira maanta haddii og yahay inuu la xisaabtamayno, dadku la xisaabtamayaan oo qabiil aanu ku raacayno, dee umuu tageen Buur Madow waxaa shalay Xamar ka yimid dastuurkani jebiyey, islamu soo sawireen. Laakiin maanta wuxuu isku soo sawiray wuxuu og yahay dee in yaroo qabiilkiisaa buu haystaa, inta Somaliland necebna ugu dara.
Markaan waxaan la hadlaya dadka Somaliland jecel baan la hadlayaa oo la xisaabtama nin kasta oo doonaya inuu waddankan yimaado xukumo, waa inuu noqdaa nin daacad u ah dastuurka. Xildhibaankii inoo maraysanaya, wax inoo muuseynaya, Xamarna la jira, halkana raba inuu wax inoo qaso, dee kaana far iyo ciddi ha lagu qaado, ha la iska qabto. Xildhibaan ma ahe, waa balaaye. Teeda kale, madaxweynuhu waa inuu ururadii furaa, taas ayaa maanta muhiima. Waxaan maqlayay niman odayaal ahoo muwaadiniina oo leh sharciguu ku soo celiyay madaxweynuhu golaha wakiilada muddo dhaaf madaxweynaha agtiisa ku noqday, sidaa darteed wuu sharci garoobay. Marka de qodobkaana waa in isagana si fiican loo baadhaa. Dadka muwaadiniinta waddanka jecel waana eegaan, waa in la bedelaa xisbiyadan maanta jira oo yimaadaan xisbiyo fiican oo magaranaysaa waddanka u hiilinaya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa galabta. Waan salaamayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato.